Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 84-tii ayuu wuxuu ka dhacay xaafadaha magaaladaasi Camaan, xaafad ka mid ah waa caasimada dalkaasi Urdun. Saldhig booliis oo xaafadahaas ku yaala, xaafadaha yani magaaladaasi Camaan xaafad kamida ku yaala. Xaafad waxayd xaafadaasi iska degan, dadkeeda degani ayna aada u badnayn, jawigeeda uu iska degan yahay, yani dilal iyo buuq iyo rabshado iyo tuugnimo iyo waxaas ayna ka dhicinba. Yani saldhigaas booliiska joogay keliya waxay u xilsaarnaayeen amniga xaafadda inay saxaan, laakiin wax isdilaya iyo kiis dil iyo waxaas may arkinba. Waxay u xilsaarnaayeen tuug hadduu waxada iyo waxaas. Yani xaafadda maadaama dadka degan ay iska yar yihiin, tuugadu xataa kuma badnayn. Laba qof oo murantay, laba qof oo isdagaashay, dad isdacweeyey, dad dhul isku qabsaday, waxaasunbay inta badan u kala garqaadi jireen. Xilli hameen haddaba, labadii hameennimo iyo daqiiqado weliba ay tahay, buu qof baa soo galay saldhiggii booliska. Qofkaas booliiska markay arkeen, qaar waxay noqdeen qalaf noqday gebigiisuba oo hadli waayey, meeshuu taagnaa un caag ku noqday sida robotkii, iyo qaar suuxayba oo koomo galay markay qofka arkeen. Sababtoo ah qofkani wuxuu saldhigga booliska soo galay labadii hameennimo iyo daqiiqada la jira. Siduu u soo socday, qofkii joogay iridka waardiga hayee, yacni saldhigga iridkiisa joogay, bartii uu fadhiyey, kursi buu ku fadhiyey, buu ku qalafay. Qofkani wuu soo agmaray, lamuu hadal, xaggeed u socotaa iyo maxaad sidataa midna muu dhixin. Qofkii iridka joogay kursi buu ku fadhiyay, kursigiisii buu caag ku noqday, ku qalafay. Siduu indhaha sidaa uu ugu taagayay buu qofkani soo agmaray, gudihii saldhiguu soo galay. Gudihii saldhigga qofkani markuu soo galay, wuxuu arkay marka halkaasoo kale saldhigga marka saas loo soo galo, waxaa soo jeeda xafiiska ay ku qoran tahay taliyaha xafiiskiisa. Albaabkuna wuu furan yahay. Taliyaha xafiiskiisiibuu toos usoo abaaray. Marka qofkii uu soo galay, taliyuhu waraaqa iyo faylal iyo waxbuu akhrinayo, sidaasuu u fooraray. Miiskuu soo istaagay. Marka dhinacu ka fadhiyay taliyuhu miiska ma ahane, dhinacii kaleu qofkanina soo istaagay, miiskuu saas u saaray. Marka wuxuu sitay shanqadhii markuu maqlay waxaan miiska la saaray gub dhahaya, buusaan taliyihii madaxa kor ugu soo qaaday, qofkiibuu eegay. Kadibna wuxuu eegay wixii qofkani uu sitay miiska uu saaray. Taliyihii dee shuuhaad shuuhaad intuu yidhi buu suuxay gebigiisaba, kursigan baa gadaal gadaal ula dhacayba, naxadin darteed buu la suuxay. Muxuu wataa marka ruuxani? Dadka qaarna ay qalaf noqonayaan markay arkaan caaga camal, qaarna ay suuxayaan. Qofkani wuxuu sitaa qof bini aadana madaxiis, madax qof bini aadana, qof dumara ah madaxii buuba wataaba, gabadh madaxeed buu wataa. Taliyihii marka saas markuu indhaha usoo kala qaado, miis wuxuu ku foorareeyey, waxbuu akhrinayay, wixii intuu kasoo jeedsaday buu is yidhi sidan usoo eeg qofkan ku kor taagan. Uu sidaa qofka wejigiisa u eegay, miiska wixii saarnaana uu fiiriyey, ruux dhanoo bini aadana korkiisii dee kur lasoo gooyey baa miiska loo soo saaro. Indhihii way kala furan yihiin, qofka afkiisa wuu kala furan yahay, qoorta meeshii la jaray dee dhiig iyo waxbaa ku daadsan. Ninka adugu suuxeelaya kulli xaal. Sababta booliiska marka inta lasoo waco la yidhaahdo halkaa waxaa ka dhacay dil, halkaa qof meydaa yaala, halkaa waxay baan ku aragnay, yacni nafsiyadoodu waa diyaar, wax la yaab liyo wax naxdin iyo meyd iyo wax inay la kulmayaan way ogyihiin. Laakiin adoo iska fadhiyo un biamaan Allah saqbadh, ruux madax wata hadduu miiska kuu soo saaro un madax saan kuusoo eegayo, haddaad aragto indhihiisu kala furan yihiin, afku kala furan yihiin, ninka wuu suuxay. Calaa kulli xaal taliyaha ahaa qofkii madaxa watay markuu arkay taliyihii inuu suuxay, madaxiisii buu aayar soo qaatay, timihii buu qabtay, madaxii saasuu u laalaadsan yahay. Marka timihiibuu sidaa u hayaa. Qofkan madaxiisa uu sito waa qof dumara oo timo dheer, timihii buu hayaa. Marka kurkii kalena sidaasuu u laalaadsan yahay. Banaanku usoo baxay, saldhigii buu soo dhex istaagay. Yaa naas, yaa shurda, soo baxa, kaalaya, qofkan la dilay arka, fiiriya, madax baan sitaaye, war madaxan bal fiiriya. Booliiska waa kuwa isku soo wada baxay saldhigga joogay, mid suuxa iyo mid yaaba iyo qaarkii dee adu kuwii malaha ugu caloosha adkaabaa yiri qofkan barbakaal halka soo fadhiiso. Madaxii bay ka qaadeen, madaxii meel baa la saaray, qofkiina waa la fadhiisay. Waxaa la yidhi maxaad ahayd, madaxani muxuu yahay? Booliisku waxay ku kala ordeen taliyaha xafiiskiisii. Taliya soo baxa, qof madax wataa saldhigga soo galay. Waaba ninka suuxsan baa miiska dhinaca shishe ka yaala. Isagana miyaa la dilay talow, maxaa ku dhacay? Biyaha lagu shushubay, wey dhardharbaaxeen. Kadib buu soo kacay, wuxuu ruuxana iisoo galay oo madax miiska iisoo saaray. Qofkan madaxa wata marka la fiiriyo maryaha uu xidhan yahay iyo sida uu u hadlayay qaabkiisa, qof yara xanuunsanayo u egyahay oo caqli ahaan naaqus ah, oo yacni qof yara jiran oo yara xanuunsan buu u egyahay. Qof waalan ma aha, laakiin qof minaca marka la fiiriyo yara xanuunsan inuu yahay waa la dareemaya. Waxaa la yidhi magacaa? Wuxuu yidhi Ibraahim. Xageed ka timid? Wuxuu dhan xaafad heblaayaan deganahay, anoo meel jida maraya baa waxaan arkay buri madaxan oo meel yaala. Kadibna waxaan is yidhi booliiska u sheeg. Dee booliiskii muu soo wicin.
Intuu saldhiga yimidna madax meel yaalaan arkay muu dhihine, intuu soo qaaday buu ayar iska laalaadinayaaba isagu, sida inuu wato bac cunta ku jirta camal buuba isaga wataaba, maba cabsanayaba qofku. Waxaa la maad cabsanin miyaa madaxan meesha yaala markaad aragtay? Maad cabsanin? Seed usoo qaadatay ood u sidataa madax bini aadan? May, wuxuu yidhi, ma cabsanin, qofkan la dilay ee miskiinka madaxii baa laga gooyey. Waxaan rabay inaan idinka idiin sheego, idinku marka aad qofkii dilay soo qabataan ood soo xidhaan. Waxaan rabaa in qofkan la dilay, qofkii dilay, waxa qofka jidhkiisii kale ma aragtay? Ma yiri, anu madax basaan meel ku arkay. Kaali, waxa yidhi, nasoo tus. Marka meeshii madaxa uu yaalay dee, marka qofkan su-aal la weydiiyaba, su-aasha inuu ka jawaabo sacab bay noqonaysaa, sababta waa qof yaro xanuunsanaya. Su-aal marka la weydiiyo, wixii la weydiiyey waxaan ahayn buu iskaga jawaabaya, wax kaluu ka sheekaynaya. Waa in marba la baryo, maskaxdiisa lasoo celiyo, haddana su-aashii la weydiiye lagu soo celiyaa si uu u jawaabo. Almuhim, ninka waa lasoo kaxeeyey, taliyihii booliiskii kaloo dhan way soo wada raaceen. Waxa la yidhi, kaali natus meeshii aad ka soo qaaday madaxa. Askartii buu soo raacay, meel buu tusay marka banaano, meel bacaada ah. Wuxuu halkaan ka soo qaaday. Meesha marka tooshasha iyo wax lagu ifiyey, meesha waxaa maray gaadhi, gaadhi taayiradiis baa ku yaala, raadka taayirada, laakiin wax kale oo yaalaa ma jiro meesha. Midda kale uu yidhi madaxa bartanaan kasoo qaado, uu gacanta ku fiiqay, dhiig iyo waxbaa ku daadaadsan madaxana. Markii meesha lagu soo tuurayay qofka markii la dilay wax yar kadib bay ahayd, marka dhiig iyo waxbaa meesha ku yaro daatay. Yacni way u eg tahay meesha meel inta wax la dhigay, wax qoyan oo kale mathalan laga qaaday bay u eg tahay. Qofkan marka madaxa watay ee xanuunsanaya raadkiisii baa ku yaala meesha. Waxaa sidoo kale maray gaari taayiradiis. Qofkan madaxa meesha ku tuuray gaadhiga kamuu soo degin, isagoo gaadhiga saaran buu madaxa meeshan ku tuuray, kadibna wuu iska sii socday. Gaadhigii taayiradiisii iyo wixii baa la xadiday, sawiraa laga qaaday, gaadhigu noocu ahaa iyo wixii bay booliiska qorteen. Qofkii haddana dib baa loo soo celiyey. Waxaa yidhi marka adigu xaggee degan tahay, xaafadiini ma garanaysaa? Qofka xaafadoodii baa la raadiyey, waa nin dhalinyaro ah, uu yaro xanuunsanaya, waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Xaafadoodii marka la geeyey, xaafadoodii hooyadii, aabihii, dadka dariska dhan waxay yidhahdeen qofkan wuu yar xanuunsanayaa wax yar, xaafadoodu waa dad iska masaakiina. Marka marmar buu intuu iska baxo magaalada iska dhex aadayo, meelahaasu iska seexdaa, 2 beri 3 beri buu iska maqnaadaa hadduu rabo, laakiin qof wax dilaya iyo waxaas ma aha, waa qof iska miskiina. Meeshii marka laga soo helaya madaxa, agagaarkeedii agteeda si kastaa loo baadhay, wax kaloo jidh ama yaala, laa lug walaa gacan walaa jidhka intiisii kale, waxba ma yaalaan. Booliiskii waxay hayaan madax keliya. Siday wax u baadhayeen, wax kale markay waayeen baa waxay ku qasbanaadeen marka madaxii intay sawir ka qaadaan, sawir oo qofka wejigiisa uun la sawiray, dee ilaa qoorta haddii la sawiro dadku way khalkhalayaanbe, sawir inta laga qaado wejiga in la yidhaahdo gabadhan oo shil gashay baa isbitaalka la keenay, isbitaalka markii la keenayna isbitaalkay ku dhimatay, wax waraaqa ah iyo aqoonsi iyo wax lagu gartana ma wadato, gabadhaas qofkii garanaya hanala soo xidhiidho. Sidaasay ku qoreen jaraa'idka booliisku. Jaraa'idkii dad fara badan baa arkay, dad badan baa soo wacay. 2 maalmood bay dad soo wacayeen marka gabadh u eg baan garanayaa iyo gabadh u eg baa naga maqan iyo wax adigu maalayacni sheeg sheegaya dadka. Laakiin maalin saddexaadkii buu qof soo wacay booliiska, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay facaalul khayr, qof waxaan ahay muxuu ahaaye khayr doonaya inuu sameeyo, gabadhan waan garanayaa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Caaliya, waa Ciraaqiyad. Dhakhaatiirta meydka baadha marka gabadha waxay ku sheegeen da'deeda 26, 27 meelahaas inay jirto. Wuxuu yidhi gabadhan waa gabadh dhalinyaraha, waxaa la yidhahdaa Caaliya, walaalkeedoo la yidhahdo Usaama bay guri isla deganaayeen. Kadibna wuxuu yidhi iyada iyo walaalkeed guriga ay degan yihiin iyo xaafadda ay degan yihiin iyo adreskoodan idiin sheegaya, waana Ciraaqiyiin. Adreskii wixii baa qofkii laga qoray. Qofkii waxaa la yidhi magacaa adigu xaggee deganta? Teleefonka ugu jaray. Adreskii qofkii teleefonka soo diray uu booliiska u sheegay baa la aaday, guri baa loo tagay. Marka guriga albaabkiisii marka la garaacay lama furayo. Dariskii baa soo baxay, waxaa la yidhi guriga dadkii deganaa aawaya? Waxay dhahdeen gurigan waxaa deganaa wiil iyo gabadh walaalo oo Ciraaqiyiin oo la yidhaahdo Caaliye iyo Usaama. Caaliye Usaama marka aawaya, xaggay aadeen? Waxay dhaheen 2 bilood ka hor bay guriga ka guureen. Gurigan marka weli cid ma soo degin, 2 bilood buu xidhan yahay. Qofkii guriga iska lahaa wuxuu yidhi marka waa kiro oo albaabka idinkoo garaacaya markaan idin aragnay dad kiro raadinayaan idin malaynayna bay dhahan darisku. Waxaa la yidhi marka Caaliye Usaama markay gurigan ka guurayeen ma arkayseen? Ma Usaama keliya guriga ka guuray mise Caaliyana way la guurtay? Caaliya markay la guuraysay ma arkayseen? Waxay dhaheen waan arkaynay, 2 bilood ka hor bayna guriga ka guureen. Ninkii marka taleefanka booliiska usoo diray xaggee u guureen baa la dariskii. Waxay dhaheen ma garanayno, ma wadankoodii bay aadeen? Ma garanayna dheheen, ma wadankoodii bay aadeen, ma xaafad kale aadeen? Kama sheekeyn karno. Xaggee ka shaqayn jireen? Waxay ka shaqayn jireen sharikad heblaayo la dhahdo halkaa ku taala. Qofkii taleefanka soo diray baa taleefankiisii la tixraacay, waa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Wuxuu noqday nin la yidhaahdo Shaakir oo sharikadda Caaliye iyo Usaama ay ka shaqayn jireen. Caaliye waa gabadha la dilay, Usaamana waa walaalkeed, isla sharikadaas Shaakirkuna ka shaqayn jiray.
Shaakirkii waxaa la yidhi marka magacaagii baan soo helnay, meeshaad degantahay, meeshaad ka shaqaysid, wax walba. Maxaad markaad na soo wacisay magacaaga u sheegan weydad facaalu khayr baan hela lahayd? Wuxuu yidhi dee anigu filmaanta markaan daawanayo un baan ku arki jiray qof booliiska wacayoo dhahaya facaalul khayr baan ahay oo magaciisa qarinayo, aniguna waxaan rabay inaan sidaas oo kale sameeyo. Waxaa la yidhi marka Caaliye iyo Usaama ma taqaanaa? Ilaa intee la eg baa taqaanaa? Adreeskaad ma siisay? Way ka guureen, meeshii u guureen ma ogtahay? Maya, wuxuu meeshii u guureen ma ogi, laakiin Caaliye Usaama waa isnaqaanaa, isku meel baan ka shaqayn jirnay, isku sharikad baan ka wada shaqayn jirnay. Maalmo qaar baan Usaamo raacay oo gurigooda intaan u raacay baan la soo qadeeyey, sidaasaan ku ogaaday buuri adreeska ay degan yihiin. Laakiin 2 bilood ka hor sharikadda istiqaaladoodii bay soo gudbiyeen, shaqada way iskaga tageen. Shaqada markay ka tageen marka inay gurigoodii uun degan yihiin iyo inay gurigii ka guureen iyo meel kale ay ka shaqeeyaan ma garanayo, laakiin way nala shaqayn jireen. 2 bilood ka horna istiqaaladooday soo gudbisteen. Saas darteed markaan gabadha sawirkeeda arkay, dee waan gartay inay tahay Caaliya, Caaliyadii Ciraaqiyad ahayd ee Usaamo walaashii ahayd. Saas darteed baan idinla soo xidhiidho, waxaan rabay in Usaamo la raadiyo si uu walaashii meydkeeda isbitaalka ugu doono, dee intuu meydka soo qaato uu u aaso. Meel kaloo degeen ma ogidin? Ma ogin meel kaloo degeen. Dadkii deriskaa lagu noqday, Caaliya Usaama xaggay u guureen? Ma sheegi karno meelay u guureen, ma garanayno. Ninkii Usaamaha meel loo doono male. Marka waa in Usaamo la helaa si loo weydiiyo walaashii waxa ku dhacay. Usaamihii talo miyaa la dilay? Wadankiisa miyuu ku noqday? Cid ka sheekayn karta male. Waxaa la sameeyey marka baadhitaan bal in Usaamo baasaboorkiisii magaciisoo saddexan markii laga soo ogaaday kambaniga, bal magacaasoo saddexan qof leh inuu ka baxay xuduudaha dalka, ama uu airportka ka baxay ama uu baabuur ku baxay. Markii la baadhay waxaa la ogaaday Usaama inuu Urdun ku dhex jiro, una wadanka ka bixin. Xaguu wadanka ka joogaa? Laakiin cid og male. Xuduudaha iyo airportka iyo meel kasta waxaa la geeyey ninkaas macluumaadkiisa, ninkaas Ciraaqigaha la yidhaahdo Usaama hana loo qabta la haddaad aragtaan, ama isagoo gaari ku baxay ama isagoo diyaarad ku baxay, waa in la qabtaa. Su-aalaha laga rabaa in la weydiiyo. Wax baxayana lama arag, qof meel u socdaana ma jiro. Qofkii Usaamaha waa la waayay, wadanku ku dhex jiraa, laakiin booliisku way soo qaban kari waayeen. Booliisku waxay sameeyeen marka, waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta marmarka qaar qofka dadka wadanka aan u dhalan inay wadanka jooga ee ka shaqaysta eheladoodiiba waxay u diraan waraaqo, eheladooda wadanka banaankiisa joogana waxay usoo diraan waraaqo, waraaqay isdhaafsadaan dadkan iyo eheladoodu, oo qofka yacni bil walba ama dee wiig walba inuu intuu safro reerkoodii uu u tago ma haleelayo. Sanadkiiba laga yaabaa hal mar inuu safro reerkoodii u tago. Inta kale taleefanay isu diraan, waraaqana way isu diraan, oo dee xilliyada 80-meeyadii, 70-meeyadii boosta aad loo adeegsan jiray. Waxaa la yidhi marka waa inaan boos kasta oo wadanka ku taala, wadanka magaaladan Urdun, weliba magaaladan Camaan gudaheeda, fariimaha imanaya iyo fariimaha ka baxaya ee Ciraaq u socda iyo fariimaha Ciraaq ka imanaya waa inaan gacanta ku dhignaa, oo fariin kasta oo qof uu diro Ciraaq u wado ama Ciraaq ka timid oo qof Camaan jooga loo wado waa in booliiska ay soo martaa. Halkaas unbaan ka dhex heli karnaa baa la yidhi ninkii Usaama ahaa iyo meeshuu degan yahay iyo ciwaankiisa, sababtoo fariin walba adreeska qofka uu degan yahay baa ku qoran dee si loogu geeyo. Halkaasay booliiskii marka ka raadiyeen ninkii ahaa Usaama. 2 bilood kadib, 2 bilood markii la raadinayay ninkii ahaa Usaama oo gabadha madaxeedii waqtiga la helay ay 2 bilood kasoo wareegto, jidhkii kale labadaa bilood aan la helin. Gabadhii cidda dishay iyo sababta loo dilay, jidhkii kale meeshuu aaday cid ka sheekeyn kartaa male. Usaamihiina waa lala yahay. 2 bilood kadib baa la helay warqad Ciraaq ka timid oo Usaamo ku socota, uu soo qoray Usaama aabihii. Warqaddii marka la fiiriyey, adreeskii baa isla markiiba la helay, adreeskii baa la aaday. Ninkii waxaa lasoo qabtay ahaa marka Usaama. Waxaa la yidhi haye Usaama hebel hebel, adiga soo maha? Waa aniga, soo dhowow, kaalina soo raac. Xagee? Saldhigga booliska. Maxaad iga rabtaan? Maxaad iga doonaysaan? Aan weligay qof lama dagaal, miskiin baanay, qof sharaf badan baanay. Waxaa la yidhi wax kasta saldhigaad ku ogaanaysaa. Ninkii waxaa la yidhi marka walaasha Caaliya aaway? Wuxuu walaasha Caaliya iyo walaasha Heblaayo iyo Heblaayo intuu sheegay laba gabdhood oo kale magacyadood, dee saddexdooduba wuxuu Ciraaq bay joogaan. Ani Caaliye keliya lama dhalanin, waxaan la dhashay saddex gabdhood. Saddexda gabdhood waxay joogaan Baqdaad iyo guriga hooyaday aabahay bay joogaan. Waxaa la yidhi maya maya, Baqdaad ma joogaan saddexda gabdhoode, kuwa kale Baqdaad jooga intaad naga daysid, Caaliye midda la yidhaahday kula timid ee wadanka kula soo degtay baan kaa rabnaa. Wadda fare wuxuu wax walaashay ila socotay wadanka markaan imanay maba jirtaba, keligay baan ahaa. Maya, waxaa la yidhi soodinkii shirkadda ka wada shaqayn jiray adiga walaashaa, soodinkiisa la deganaa guriga halkaa halkaa ku yaala, dariska dhan baaba idin sheegay markaad xataa guureyseen. Ninkii wuxuu isku dayay dariska iyo sharikada dadka ka shaqaynaya iyo wixii oo dhan inuu beeniyo, yidhahdo wadanka markaan imanayo keligay baan ahaa. Baasboorkiisi baa la baadhay. Wadanka markuu imanayuu soo galayay waxay isla socdeen walaashii, isaga iyo walaashii baa isla socday. Yacni xilliga isaga dukuulka loogu dhufanayo Isla magaciisoo kale qof wata oo dumara oo Caaliya la yidhahdo, da-deeduna 26 sano jir tahay, baa iyadana loogu soo dhuftay dukuulka oo la socoto, isku sharci iyo isku magac ay yihiin. Ninka waxa wax kaa indha adag bini aadamka dunida saaran lagumaba arkina, sheeg walaasha Caaliya meeshaad geysay. Wuxuu yidhi, anaa idin sheegayo walaasha Caaliya meeshan geey baan idinka sheekeynaya, iyaga dhegeysta. Wuxuu yidhi, aniga walaashay waxbaan soo baranay 80-meeyadii. Marka Ciraaq xaaladeeda way iska qasnayd, waa xilligay Iiraan la dagaalamaysa, waddanka dhanba dagaal buu ku jiro, dhaqaalihiisii waxa dhan gabgab bay ahaayeen. Wuxuu markaan wax soo baranay aniga walaasheen, waxbarashada dhammaynay, shaqo waan weyne. Dad fara badan baa marka waxay aadaan Khaliijka Carabta, Urdun, meelaha Suuriya, wadamadaas Carabta aadi jireen oo Ciraaqiyiina si ay shaqo u raadsadaan. Aniga walaashay marka wuxuu waxaan go'aansanay inaan Urdun soo aadno, shaqo raadino si aan aabbo u caawino. Reer iska yaro dan yaroo masaakiinay ka dhasheen, aabahood baa u shaqayn jiray marka weligoodii allahood. Wuxuu marka anagu waxaan go'aansanay inaan aabbo caawino. Camaan bay yimaadeen, shaqay raadsadeen, hal kambani bay shaqo ka wada heleen. Wiilkuna qayb buu ka shaqeeyaa, gabadhuna qaybta xisaabaadka ka shaqayn jirto, xisaabisay ahayd. Si fiican bay markan u noolaayeen, guri bay kireysteen, alaab bay soo iibsadeen, wax walbay u baahan yihiin. Lacagtooda markay ka goostaan dee biilkooda iyo cuntadooda iyo gurigay degan yihiin kiradooda, waxa soo hadha waxay u diri jireen reerkooda. Reerka marka mar walba way isla hadli jireen, waraaqana way isu qori jireen. Wuxuu inaan reerkayga kasoo fogaaday maba dareeminba. Cuntaday hooyadii ii karin jirtay bay walaashay ii karisaa, shaqada iyadaa ii kicisa. Markaan isla nimaadno guriga, ana wuxuu waxaan iska galaa qolkaygoo nasasho iyo inaan dee iska nastaan bilaaba. Ayaduna sidaas markaan u nimaadno jikaday gashaa, waxay ii samaysaa cunto, dharkayga ii dhaqdaa, iyadaa ii feeraysa. Subaxii wuxuu way iga horkacdaa, quraacday diyaarisaa. Markii quraacda diyaarisay anna isoo kicisaa, waan isla quraacnaa, waan isla baxnaa. Yacni wuxuu guriga hooyaday markaan ku noolaa sidaan u noolaa unbaan u noolaa. Walaashay gabadh fiican bay ahayd, khayr Allaha siiyo, gacmaheeda siday cuntadeeda u macaanid. War waxaas waxa annagaa nooga sheekeynay, wad sheekada haye. Kadib wuxuu yidhi sharikadii sidaan uga wada shaqaynaynay, hal mar unbaa waxaan dareemay wuri dadkii sharikadda joogay oo dhan oo walaashay xamanaya. Ninkaas ma ujeedaa walaashii alla walaashii muxum waa qof ma wanaagsan, waa qof akhlaaq ahaan aan wanaagsanin, waa qof xun baan idhi. Maxay dadka wuxuu idhi xamanayo, afka saas iskugu dhadhaweynaya unbaan arkay walaashii wax ka sheegaya. Walaashii baan u imid, waxaan ku yidhi buri marka maxaad samaysaa, maxaa qaldan, waxaan dadka dhan ay kuu xamanayaan maxay tahay, qof aan wanaagsanayn baa tahay ood akhlaaq xun tahay, waxaad qaladid ii sheeg. Walaashay way igu qaylada, waxay tiri adigii dhannaa ee walaalkay ha i aamini la miya? Yacni waad i garanaysaa dabeecadayda iyo dhaqankayga iyo akhlaaqdayda. Midda kale subaxiina shaqada waan isla tagnaa, habeenkiina waan isla nimaadnaa, gurigaan isla deganahay. Yacni ma jinni baan ahay anigu? Goorman haddaan xataa xumahay xumaan samayn karayaaba, maanaaba hal ilbiriqsiba kaa maqnaada. Wuxuu yidhi marka anigoo ka shakisan walaashay oo dadku waxan ay sheegayaan oo dhan isla yacni ma dadkan oo dhan baa been sheegay, walaashaa keligeedna run bay sheegaysaa miya, anoo isla madaxa shaki uu igaga jiro baa waxaan dareemay buuri walaashay mararka qaar inay leedahay waan kaa daba imanaya, iska sii soco, aniga galabta shaqa ii taale, oo saacada iga dambaynayso. Markaan ku idhahdo maxaad qabanaysaa, waxaanaad qabanaysii, waxaanaad kala xisaabinaysa, waraaqahaaga waxaaga dhan soo qaado, kaale shaqada guriga ku qabsana, waxay leedahay shaqa guriga lagu qaban kara ma aha, sababtoo ah gabadhana waa xisaabiya, xisaabaadka waxaas u xilsaaran tahay. Yacni qasnada iyo lacago ku jiro iyo lacago la tirinaya iyo lacago la qoray, waxaasaa rabaa inaan ka shaqeyma, lacag baa la ii ogolyahay inaan guriga la aado, waxaas lama ogolay, iska bax bay dhihi jirtay. Wuxuu shakiga baa igu sii siyaaday. Nin dadka sharikada ka shaqeeya kamid oo la yidhahdo Cabdiqaadir baan wuxuu maalin isdagaalnay, yacni waan murmuranay, afkaan hadalla iska nidhi. Kadib wuxuu igu yidhi walaashaa maad edeb u yeeshid, inta ani ila murmaysid ad nin raga iska dhigaysid, nin raga matiida, waxay noocaskee noocaas iyo noocaas, walaashaada xun ee aan tarbiyada lahayn horta soo id walaashaa fiiri, waxsaasuu igu yidhi. Bas wuxuu dhahay dhiiggii baa igu karay. Marka walaashii baan gacanta soo qabtay, gurigii baan tagnay, walaashii baan ku qayliyey, waan dilay. Waxaan ku idhi waad xun tahay, wax xun baad samaysaa, dadka sharikada joogoo dhan baa igu kacaaya, waxa qaladkeed samaysid sheeg. Walaashii waxay tiri marka waad qaldan tahay, dadkani been bay sheegayaan, qof waxaa tahay waalan, wax hubso. Anigu waxaan ahay qof wanaagsan oo shariifada oo cafiifada. Go-aan baan gaadhay bal aniga walaashay inaan shaqada ka tagno. Waxaan ku idhi dad run sheegaysid, istiqaaladaydaan gudbinaya, kambaniga waan ka tegay, aadna waa inaad ka tagtaa. Waxay tiri haye. Isku mar baan wuxuu istiqaaladayda gudbinay, kambanigii waan iskaga tagnay, gurigaan muddo dhowr beriya joognay, shaqo kalaan raadsanay. Sidaan shaqo u raadinaynay haddana sharikad kalaan wuxuu shaqo ka helnay. Anaa shaqo helay, kadibna waan iskaga soo tegay. War shaqadii aan helay ma bilaabin, sababtoo waxaan rabay aniga walaashay hal meel inaan shaqo ka wada helno. Sidaan u wareegaynay haddana wuxuu hal sharikadoo kale aan shaqo ka wada helnay. Sharikadaas aan shaqada ka helnay iyo gurigii aan deganayn marka isuma dhoweyn. Waxaan ku qasbananay gurigii aan deganayn intaan iskaga guurno, guri kaloo meesha aan shaqada ka bilaabayna u dhow inaan soo raadsano. Waan soo raadsanay, guri baan helnay, shaqana waan bilownay.
Subaxiina waan isla shaqo tagnaa, galabkiina waan isla soo rawaxnaa. Guriga markaan joognan, walaashay baa hawsha gurigoo dhan qabata. Wuxuu yidhi khalaas, dadkii walaashay xamanayay iyo wixiina soo fiirfiirinaya, afka saas iskugu soo dhudhubay, wixii dhan waan ka dhex baxnay. Noloshu markay noo yara degantahan, wuxuu yidhi bil gurigii kala deganahay, hal meel aniga walaashay bil ka shaqayna. Hal bil baa wuxuu yidhi kambanigaa kaleen u shaqo tagnay, nin dadka wax tirtira ah, nadaafadda iyo waxaa u xil saaran baa xilli subax horaa shaqadii markaan saas u imid iyo wuxuu ii dhiibay buuri warqad baqshad xidhan. Wuxuu igu yidhi, hoo, qof baa shalay markaad rawaxdeen kadib iigu kaa dhiibay. Qofka yuu ahaa? Muxuu ku yidhi? Qofka ma garanayo, qof nin ahaa. Wuxuu igu yidhi, waxaad siisaa warqadan Usaama. Wuxuu yidhi warqadii baan furay. Warqadii saas haddaan u furay, mise wuxuu yidhi sawirro xunxun oo qaaqaawan oo akhlaaq xumo oo dhami ku idishahay dee oo walaashay ah baaba bashaqada ku jiraba. Meesha warqadba kuma jirto, waa baqshad xidhanay sawirro ku jiraan. Sawiradii wuxuu markaan saas u fiiriyey, dhiiggii baa igu karay dee, dhiiggii jidhkayga intii yarada ku jirtay baa kartay buuri, sida biyo dabka la saaray oo kale. Waxaan go'aansaday walaashay inaan kow kaga siiyo. Haddaan xilligaa, wuxuu yidhi, ama ku qaylqayliyo ama aan idhaahdo intaan gacanta qabto soo bax, gurigii baan aadayna, haddaan iswaalo inay iga baxsataan ka baqay. Wuxuu yidhi maalinkii oo dhan caadi baan iska dhigay, si caadiyaan maalinkii oo dhan u shaqaynayay. Waan rawaxnay, gurigii baan tagnay, si caadi aan isaga fadhiistay, qolkaygaan joogay, cashay karisay, waan soo baxay, waan isla cashinay, iyaduna qolkeeda gashay, ana qolkayga. Markay seexatay baan tartiib uga dabagalay buuri marka qolkeedii. Markaasaan ku boobsiyey mindidii oo inaan dilaa ama go'aansadan kow ka siiyo. Mindidii koowaad markaan ku dhufto way qayliday, darisku inay maqlaan baan ka cabsanay. Wuxuu yidhi afkaan qabtay marka, gacanna waxaan ku hayay afka, gacanta kalena mindidaan ku galgelinaya ilaa nafta intay ka baxaysay. Sababtoo inaan dilo way u qalantaa dee, soo uma qalantay inaan dilo? Soo kow inaan ka siiya ma aha. Aflagaado iyo wuxuu yidhi wax kasta iyo bahdil baan usoo dulqaatay. Meeshii dhannaydii shirkaddan ka shaqaynay baan kasoo tagnay, meel kalaan tagnay, gurigii waan ka guurnay. Weli wuxuu yidhi walaasha iyo xumaanteedii way idaba socotaa. Marka waa inaan dilo dee, aan waddo kale ma hayn. Markaan dilay, wuxuu yidhi marka cabaar aan joogay baan fikiray, walaashaa baad dishay, qalad baad samaysay, waxun baad samaysay, walaashaa maxaad u dishay? Maxaan sameeyaa hadda meydkeeda dee, sideen idhaahdaa dee? Wuxuu yidhi markaasaan meydkii si aan dhahay intaan ka fikirayay, meydkii qaad markaan isiri culays buu noqday, waan qaadi kari waayey. Madaxii baan ka gooyey, jidhkiina laba qayb baan ka kala dhigay. Qayb baan qaaday, waan soo tuuray, haddana qayb kalaan soo tuuray. Markii dambena wuxuu yidhi madaxii baan soo tuuray. Sababta aan uga gooyey inaan qaadan rabay. Hal mar qaad markaan isiri waan qaadi kari waayey, waxay noqotay culays. Gaadhigii isagu uu watay gabadha meydkeeda ku qaado kolba meel kusoo tuurayay. Marka ninkii waxaa la yidhi marka ciddii walaashaa inay xun tahay kow aad ka maqashay iyo ninka Cabdiqaadir la yidhahdo shirkadda iskala shaqaynaysaan ee kugu caayay walaashaha way xun tahay iyo dadkaasoo dhan baan rabnaa inaan taxqiiq kusoo samayno, waxaanaad sheegaysaa inuu run yahay iyo in kale. Midda kale waxaa la yidhi sawiradii aaway, ma haysaa mise waa tuurtay? Maya, wuxuu yidhi waan hayaa, sideen u tuuraa? Waxaan rabaa daliil inaan uga dhigo aabbahay. Ciraaq markaan tago baan rabaa yidhi aabbahay inaan tusoon idhahdo, fiiri gabadhaadii waan dilay, maxaad u dishay? Si uuna ii odhan inuuna ii eedaynin. Waxaan rabay yidhi sawirada dhan inaan tuso, yidhaahdo haddii Ilaahay gacmahaaga ha nabadgeliye, wax fiican baad samaysay, gabadhaasi way xumeyday, bagaad dishay, inuu idhahaan rabay. Sawiradiina tus baa la yidhi. Marka soo qaad sawiradii. Hal xabo kamid uu soo qaaday, wuxuu u dhiibay taliyihii. Taliyihii markuu sawirkii fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi Ilaahay gacmaha ha kaa jajabiyo Usaamo, gacmaha Allaha kaa jajabiyey, sawirkan iyo madaxani ismaba lahaba, Photoshop baa lagu sameeyey. Macquul ma 84-tiiba Photoshop jiri baa isdhihi doontaan? 84-tii baa sheegtay ilaa adduunka markii la taagay dadka gabdhaha dhiba way jireen ee gabdhaha suurad xumeeya, gabdhaha sharaftooda ku ciyaara ama gabdhaha rakaata intay ku qabsadaan dee dhibaateeye, dhib u geysta. Sawirkan marka si fiican loo fiiriyo waxaa la fahmayaa oo la ogaanayaa madaxa iyo jidhku inayna islahaynba, wax yacni la isku dhajiyey inay yihiin. Sawirka kalena natus, waa la fiiriyey, ka kalena natus, ilaa saddex sawir isma laha. Madaxan iyo sawirkan wax la isku dhajiyey inay yihiin waa la dareemayaa. Midda kale, ninkan la leeyahay Usaamo isaga laftirkiisu isagaan waxba si fiican ugu fiirsanine, haddii si fiican sawirka uu ugu fiirsan lahaa laftirkiisu wuu dareemi lahaa, wuu arki lahaa. Saantuu u arkay, khalaas, dhiiggaa ku karay, wuxuuba go'aan ku gaadhay in walaashii dilo. Waxaa la yidhi waxaan u baahanahay sharikadii aad ka shaqayn jirteen inaan tagno. Sharikadii baa la yimid, ninkan lahaa Cabdiqaadir baa lagu sameeyey marka taxqiiq. Waxaa la yidhi ninkan aad mar isdagaasheen, waxaadna ku cayday walaashaaba xun iyo walaashaa horta soo tarbiye. Walaashii maxay ku xun tahay? Waxaa la maxaad ku aragtay walaashii? Wuxuu anu walaashii waxba kuma arag, gabadhaas waxayd gabadh fiican oo miskiin oo akhlaaq badan. Dadka kambaniga jooga unbaan maqlay buuri iyagoo leh ninkan walaashii way xun tahay.
Anna markaas umaan iska yidhi walaashaada xun, laakiin wax xumaana gabadhaa kuma arkin. Dadka kambaniga joogad warka ka maqashay yuu wuxuu dadka shirkadda jooga oo dhan, dadkii dhan baa la wareystay. Usaamo walaashii Caaliya ma qof xun bay ahayd? Maya, gabadh wanaagsan oo miskiin oo akhlaaq badan bay ahayd. Maxaad ugu caayayseen marka waa qof xun? Waan maqlay. Yaad ka maqashay? Qof kasta wuxuu waan maqlay inay qof xun tahay, laakiin qof yidhi gabadhaasoo xumaan samaynaysaan arkay, ama si akhlaaq xun u socota, ama si akhlaaq xun u hadlaysa, ama xataa nin dadka kambaniga jooga la hadlaysa xataa waa la waayay. Qof kasta muxuu iska leeyahay? Waan maqlay. Xageed ka maqasheen? Qof walba wuxuu taagan yahay waan maqlay. Bilowga sheekada meeshii laga maqlay, meeshii kasoo bilaabatay, cidna ma sheegi karto. Waxaa la raadiyey marka oo la ogaaday ninkii lalahaa Shaakir ee booliiska soo wacayay ee dhahayay gabadhan waan aqaanaa, Shaakirka laftirkiisii baa waxaa lagu yidhi markaad adigu aragtay gabadhan eed lahayd gabadhani waa Ciraaqiyada, iyadii walaalkeed ba halkaa degan, inay guriga ka guureen miyaad ogeyd? May, wuxuu inay guriga ka guureen ma ogeyn. Ninkan la idhaahdo Shaakir marka intii baaritaanka booliisku sameynayeen maxay soo ogaadeen? Ninka la idhaahdo Shaakir muddo shan jeer inuu gabadhan soo doontay, walaalkeed ka soo doontay, iyaduna ay diiday, oo markii ugu dambeysay, markii shanaad ah, ay isdagaaleen ninka la idhahdo Usaama iyo Shaakir. Maxay isku dagaaleen? Yacni Usaama wuxuu yidhi Shaakir walaashay kuma rabto, adiga hadal ma fahmaysid miya? Walaashay kuma rabtay, ammaan si mar dambana ha soo doonanin. Isaguna wuxuu yidhi marka walaashaa sharaf bay u tahay inaan soo doonto, walaashaa maxay ii diideysaa? Walaashaa maalin kasta dadka xumaan ka sheega, dadka shirkadda joogo dhan baa aflagaadeysay, ii diideysaaba, anaaba soo doontay, may faraxda markaan soo doontay. Shaakirki marka ninkii lahaa Usaamihii Shaakirkii buu la dagaalay, way isdagaaleen, waa la kala qabtay. Wuxuu walaashay kuma rabto, mar dambana ma soo doonan kartid, mar dambana hadalkeeda yaan afkaaga ka maqlin. Ninkii waxaa la weydiiyey marka ahaa Shaakir, waxaa la yidhi ma runbaa inaad saddex jeer soo doonatay gabadha la dhahdo Caaliyaha? Wuxuu yidhi haa, shan jeer baan soo doontay. Shanta jeer buu wuxuu iyadaa ii diiday, markii ugu dambeysay laakiin walaalkeed baa ii diiday, waan isdagaalnay. Iyadu may ku rabtay baa marka? May, wuxuu iyadu imay rabin, laakiin mararkii hore walaalkeed waxay odhan jireen anu walaashii ma doonaya inaan qasbee, iyadu hadday ku ogolaato waan ku siinaya. Laakiin markan ugu dambeysay walaalkeed wuxuu yidhi adigu caqli kale ma lihid miya, iyo garaad kale iyo shaqo kale ma lihid inaad walaashay soo doonato mahana, war naga dhammow. Markaasaan anacayo waxaan ku yidhi walaashaa waa qof xun, dadka kambaniga jooga oo dhan baa og waxay tahay, maxaad iigu diideysaa? Maad faraxdaanba haddaan idinka soo doontay? Markaasuu xanaaqay, uu ila dagaalay. Waxaa la yidhi marka adigu gabadha sababtaas shanta jeer usoo doonanaysay maxay ahayd? Dee wuxuu yidhi waan jeclahay, mar walba waan soo doonanay, iyadaa i diidaysay. Maalintii ugu horreysay kambaniga timid baaba jeclaaday buu oon ka helay. Markasta markaan soo doontana way i diiday. Waxay maxay kugu diidi jirtay sabab? Wuxuu wax kale igumay diidi jirin, waxay odhan jirtay anigu ma rabo inaan minyaro noqdo. Ninkan Shaakir la leeyahay xaas iyo caruur buu leeyahay, gabadhanna way ogtahay inuu xaas iyo caruur leeyahay. Marka waxay mar walba odhan jirtay ma rabo nin naagle inaan guursado, nin xaaska la qaba inaan guursado ma rabo. Waxay igu odhan jirtay buuri marka mar walba anigu horta wadankan shaqaan u imid, aabbahay hooyadii baan rabaa inaan u shaqeeyo, inaan guursado ma rabo. Haddaan xataa guursanayana dee qof ila mid oo dhalinyaro oo keligii baan guursanaya, qof xaas iyo caruur la ma guursanayo. Buuqaaga iyo xaaskaaga kale masayrkeeda doodaada uma baahni. Aniguna waan jeclaa, ma quusan jirin, mar walba iyadoo idiidan baan doonan jiray. Ninka Shaakir ahaa waxaa lagu yidhi markaa gabadhan markaad soo doonanaysay miyaad ogeyd dadkan sharikada jooga waxa ay ku xamanayaan ee inay tahay gabadh aan wanaagsanin ee akhlaaqdeedu xun tahay? Wuxuu yidhi maya, markii u horeysay gabadha cidna waxba kuma xaman jirin, waxay ahayd gabadh wanaagsan, dadka dhan way jeclaayeen, aniguna waan jeclaa. Laakiin markaan soo doontay kadib, laba jeer saddex jeer markaan soo doontay kadib baan warkan waxaan maqlay buuri dacaayadihii sharikada u dhex wareegaya ee dadka dhan ay ku sheekaysanayaan. Laakiin anigu maadaama gabadha jeclaa waxaasoo dhan dheg umaba dhigayninba, waxay tahayba anaaba ku rabay. Laakiin iyadiina way i diiday, walaalkeedna wuu ii diiday. Laakiin waxaan la yaabanahay buu taagan yahay sababta ay gabadhan aniga ii diideyso, walaalkeedse muxuu iigu diidayaa? Waxaan islahaa walaashii marba haddii la xamanayo, hadduu nin soo doontay waa inuu farxo, uu ninkaa uun ku daraa si xanta iyo ceebtan iyo waxaan oo dhan uu uga takhaluso. Waxaa la baadhay marka dadkan sharikada ka shaqeeya bal inuu jiro qof studio leh, qofkan sawiradan isku dhadhajiyey ee madaxan iyo sawirkan iyo balaayadan isu gegeeyey, sawiradan iskor saaree, waxaan soo sameeyey, koley waa qof sharikada ka shaqeeyaa layidhi. Warkan ah gabadhan inay qof xun tahayna isagaa soo faafiyey, qofkaa danta ugu jirta iyo wuxuu ka faa'iidaya ma ogin. Waa in la raadiyaa dadkan sharikada ka shaqeeya bal inuu jiro qof studio leh, qof studio hadda kahor ka shaqayn jiray, qof studio qof le ay saaxiib yihiin oo khibrad u leh, yacni sawiradan iyo waxaan inuu isku dhadhajiyo, isdaba marmariyo. Dadkii haddii lasoo baadhay, waxaaba studio iska leh ninka la leeyahay Shaakirka laftirkiisa, waa ninka gabadha shanta jeer soo doonanayay. Shaakir baaba studio lehba. Shaakir markii la ogaaday inuu studio leeyahay, Su-aal baan weydiinaynaa, sawirada maadaa isku dhajiyay baan dhahaynaa. Waxaas dhan laguma meeraysaninba. Waxaa la yidhi kabsaan ku samaynaynaa hal mar, stuudiogiisaan tegaynaa, sikadiisaan ku gelaynaa, waan baadhaynaa stuudioga dhan taxtaani fo-aani. Waxaaba laga yaabaa markaas inaan caddaymo ka helno. Waxaa la tegay stuudiogiisii, waa la baadhay. Markii la baadhay, gabadhii ahayd Caaliya sawiradeedii oo intaasoo xaba ah baa laga soo helay stuudiogiisii. Dee ahlan wasahlan yaa Shaakir, waxaa la yidhi yaa fitin abuure qaatil ahaa tahay, gabadha in la dilo xataa adaa u sababa. Maxaa gabadha waxaanoo sawiray leedahay stuudiogaaga keenay? Midda kale, waxaa la helay sawiro badan oo gabadhu ay leedahay oo laga gooyey madaxii, intaasoo sawiro madaxa uu ka go-an yahay. Sidoo kale waxaa la helay sawirada gabdhahan dadkan caariyaadka la dhahdo, waxaan maxay ahayn kuwa dharka xayeysiiya, waxaa la dhihi jiray caaridatul asyaa maa la dhihi jiray, kuwa dharka xayeysiiya, gabdhahan ee maryaha xunxun ee qaabqaabka daran xidha iyo gabdhaha kale kasii daranba, dee waxay doonaan iska xidhay, dadka aan wanaagsanayn sawiradoodii waxaas la iibiyo, sawiradaas xunxunan akhlaaqda fiicnaynoo ka buuxa stuudiogiisa oo intaasoo xaba ah. Gabadhi Caaliye sawiradeedu fara badan baa la helay, sawiro madaxu ka maqan yahay baa la helay. Wixii dhan baa la isku geystay. Waxaa la waa ninkan qofka sawirka Photoshopka ku sameeyey isku dhadhajiyey, ninkan laftirkiisa weeyaan. Waxaa la yidhi waxaadna fahansiisay, aad noo sharaxdaa bilaa inkaar, bilaa laf dawaraan. Aniga mihi ma dhihi kara, dee cadayntii oo dhan baa lagu hayaaye, madaxan iyo sawirkan ismaba lehee, sida aad iskugu dhejisay nooga sheekee. Wuxuu yidhi gabadhan Caaliya maalintii ugu horreysay timid kambanigan aan jeclaaday, walaalkeed baan ka doontay, way i diiday, iyadaa i diiday. Waxaan doontay buu yidhi shan saddex jeer baan doontay buu yidhi, kow saddexdii jeerba way i diiday. Kadib waxaan go'aansaday war inaan sharikadda dhan u dhex mariya, marka war been ah oo ah inay gabadhani tahay qof xun. Waxaan islahaa walaalkeed markuu war kaa maqlo buu kugu darayaa gabadha, wuxuu leeyahay wax xun baa lagaa sheegaya, qof aan wanaagsanin baa tahay, ninkan aan ku siinaya waan kugu asturaya. Wuxuu yidhi gabadhii way i diiday, walaalkeedna wuxuu wuuba igu xanaaqo, wuxuu igu yidhi gabadha kuma rabtee, mar kasta maxaad walaashay usoo doonanaysaa? Adigu camal kale dan kale ma lihid miyaa? Walaashay kuma rabtee, nadaayo naga dhammow. Markaasaan wuxuu yidhi go'aansaday inaan caddayn tuso ninkan, inuu hubiyo, uu ogaado walaashii inay tahay qof xun, si uu iigu daro, uu iigu qasbo, qasab iigu guuriyo. Wuxuu gacanta ku dhigay marka sawiro ay gabadhu leedahay. Gabadhan la yidhahda Caaliya sawiro ay leedahay, sawiro caadi ah. Sawiradeediibu wuxuu ka gooyey marka wejiga bes. Sawirka intuu madaxa ka gooyo buu suu u jarayo, muxuu ahaa, kurka dhan siduu u jarayo u jaray, muxuu kasoo reebayaa? Wejiga besuu kasoo reebayaa. Sawirka siduu u goynayo, u wado u wado, wuxuu kasoo reebayaa wejiga. Wejiga ma kasoo reebay? Sawirkii wejiga ahaabuu qaadayaa. Marka gabadh kale sawirkeed oo maryo xunxun oo fiicnayn xidhan, hadday doonto jiifta, fadhida, taagan, waxay rabto samaynayso, sawirkeedii buu wuxuu kordhigayaa wejigii uu soo gooyey. Sawirkan kurkee uu soo gooyey marka koolaa la marinayaa. Sawirkan kale marka la kordhigo, si uuna uga soo saraynin, dee uun loo dareemin in la kordhigay, sawirkan koolaa la marinayaa. Qofkii kale madaxiisii iyo madaxana la iskordhigaya, waa la isku dhejinayaa. Marka labadan sawir markuu isku dhejiyo, wuxuu soo qaadanayaa kaamiradii, markaasuu haddana sawirkii sii sawiraya. Haddii intuu labadan sawir isku dhejiyo uu yidhaahdo qofkanaha Caaliye ah, xataa waa la dareemayaa in sawirkan iyo madaxan la isku dhejiyey. Laakiin muxuu samaynayaa? Madaxan uu koolo marinayaa, sawirka kaluu kor saarayaa, wuu ku dhejinayaa. Marka markuu ku dhejiyo sawirkii kurka ahaa, marka qofkan kale jirkiisa kama soo koreeyo, lama dareemayso ma ilan wuu ku dhejiyey. Markaas wuxuu soo qaadanayaa kaamirada, sawirkii waa miiska saaran oo kaamirada uu zoom kusoo yidhi buu wuxuu ka qaadayaa marka sawir. Bal fidnada iyo shaydaannimada intaa la eg eeg. Sawirka muxuu kusoo baxayaa marka? Sawir caadiya, kaana Caaliya inay tahay qofkan qaawanee dharkan xidhan oo kale. Markaasuu sawirka intuu soo saaro, caddeeyo, jarjarayo, meel dhiganaya. Sawir kaluu sidaa ku sameeyey, mid kale, sawiradii oo dhan intuu soo aruuriyo, bashqad kusoo guray buu wuxuu u dhiibay marka ninkii nadaafadda ka shaqaynayay kambaniga ay markaa ka shaqo bilaabeen. Wuxuu ogaaday gurigii inay ka guureen. Kadibna wuxuu raadiyey meeshii ay u guureen, guriga ay u guureen. Markaa muu helin, laakiin wuxuu siduu u baadhayo, u daba socday wiilkii gabadhiiba, wuxuu soo ogaaday sharikadda ay shaqada ka bilaabeen, si uu ninkan la yidhaahdo marka Usaama u tuso walaashii inay qof xun tahay. Nin buu bashqad sawir ku jiraan u dhiibo. Sawiradii markuu Usaama furay, walaashii qaawan baa kaga soo baxday. Isagiina sawiradiiba uma fiirsaninba, go'aan buu ku gaadhay in walaashii kagu kaga siiyo. Ninkii Shaakir ah wuxuu yidhi marka anigu waxaan rabay ninkani sawirada markuu arko inuu walaashii igu daro. Ma rabin buri walaashii inuu dilo, inuu dilayana ma u malaynayninba. Kadib wuxuu yidhi gabadhi sawirkeedii baa waxaan ku arkay jaraa'idka iyadoo la wareejinayo, laleeyahay gabadhan isbitaal bay ku dhimatay, shil bay gashay, saas darteed baan idiin soo wacay.
Maadaama guriga markaa ay degan yihiin aanan garanaynin, waxaan rabay inaan idiin sheego gurigii hore ay ka guureen, dariska iyo waxaas, si ay Usaame u raadiyaan. Saasaan rabay. Waxaan islaa dariskaa garanaya yani meeshii ay u guureen. War iyo hadal xumo, yani dhaleecaynbu wuxuu u geliyay gabadhii suuqa. Shaqadii dhannayd bay ka tageen iyadii walaalkeed, gurigiina way ka guureen. Wuu ka daba tegay haddana kambanigii hawsha ka bilaabay, shaqada ka bilaabeen buu kaga daba tegay. Sawiro uu soo sameeyo been abuuran wuu ka dabageeyey. Shaakir wuxuu marka anu sawiradan markaan sameynayay, fadeexadan iyo foolxumadan iyo waxaan oo dhan, gabadha unbaa rabay in la igu daro. Uma malaynin inuu walaalkeed dilayo, laakiin wuu u malaynaya inuu walaalkeed dilayo, sababtoo ah dee Carabta dhaqankooda wuu isgaranaya isagoo, ama Urduni ha ahaado ama Falastiini ha ahaado ama Ciraaq ha ahaado, meel kastoy joogaan waa isku dhaqan, soo maaha? Qof kastoo nina oo xilligaa arkay walaashiioo sawiro noocaas oo kale a gelaysa, war iyo dhagxumana horay usii hayay inuu xanaaqayo walaashii dilayo wuu ogaa. Laakiin maxkamadda markii lasoo tagay, isagu muxuu ku dooday? Anu gabadha waan rabay oo waan jeclaa, keliya waxaan rabay in walaasha, in gabadhan walaalkeed uu igu daro. Wuu igu qasbi, buu yidhahda, sharaf ma lihid, waxaa tahay qof xun, waad ceebaysa, yeel ninkan. Waxaa rabay yidhi sawirada marka loo geeyo muddo isbuuc kadiba inaan haddana mar kale u tago oon ku idhahdo, niyo walaashaa igu dar, saasaan rabay. Marka uu fikiruu is yidhaahdo ninkan walaashaa saa'id buu u rabaaye, mar kasta wax walbay tahay wuu ku rabaaye, maabad ku dartid ood ku asturtid, sidaa inuu is yidhaahdaan rabay. Laakiin go-aan kaluu qaato, gabadhii wuu dilay. Gabadha meydkeeda markaan arkayna, wuxuu in la dilay uma malaynaynin. Waxaan u malaynayay booliisku waxa ay sheegayaan inay run tahay oo gabadha meydkeeda yacni meel laga helay oo shil ay gashay. Sababta booliisku waxay go'aansadeen gabadha sawirkeeda markay faafinayeen inayna wax jariimaa iyo dil iyo qof madaxa laga gooyey waxaas dhan inayna sheegin, si qof kasta oo gabadhan garanaya markuu arko uu booliiska ula soo xidhiidho, qof walba uuna u cabsanin uuna u aamusin. Ninkii Usaame ahaabaa loo yimid. Waxaa lihi, Usaama, gacmaha Allaha kaa jajabiyey, waxaad samaysay baleeg, ninkana waxaan oo dhan soo alifay, warkii aad maqlaysay wixii oo dhan been abuur buu ahaa. Gabadhii miskiinta inta lagu been abuurtay baa haddana la dilay. Dee wuxuu anigu maxaan ka ogahay? Marka haddaad booskayga taagnaan lahaydeen maxaad samayn lahaydeen? Haddaad booskayga taagnaan lahaydeen, dee wuxuu qof walba waxaan sameeyey unbuu samayn lahaa. Waxaa la yidhi, hal mar su-aal ma weydiisay walaashaayo? Ma tidhi sawiradani maxay yihiin? Wuxuu ma dhihin may. Sawirada markaan arkay, wuxuu dhiig baa madaxa igaga furmay, dhiiggii baa igu karay, go-aan baan gaadho walaashay inaan kaw ka siiyaan go'aansaday. Marka dilka walaashay aan dilay waa qadiyatu sharaf, waa in laygu xukumaa dhowr bilood, sanad kadibna de waa inaan xabsiga iskaga soo baxaa. Laakiin qaadigu wuxuu yihi may. Wuxuu yidhi qofku markuu dhiigu ku karo ee dilkiisa la odhanayo waa dil sharafeed oo walaashii wuxuu u dilay ceeb buu iska maydhayay, markuu waxa sidaa u arko ama uu u maqlo, hadduu xanaaqo dhiigu intuu ku karo bartaa uu qofku ku dilo, waxaasaa la yidhaahdaa qof xanaaqay oo xanaaqiisi kantarooli waayo. Laakiin wuxuu dhahda xanaaqaaga waad kantarooshay, maalin dhan baad shaqaynaysay, gabadhii wax xumaan umaad muujin, cadho umaad muujin, gurigaad timaadeen, intay cuntada karinaysay oo dhan waad sugaysay, waad isla cashayseen, qolkeedii gashay, way seexatay, kadib baad soo gadad adoo mindi wata qolkeedii kaga soo daba gashay. Dilkan waa dil aad sii qorshaysay baa la maaha dil sikadiisa ku dhacay oo xanaaq ku dhacay maaha. Ninkii waxaa la waa in icdaam lagu xukumaa, sababtoo walaashii kas buu u dilay. Intuu xanaaqay xanaaq dartii waxba umuunan dilin, dilka wuu qorsheeyey, wuu ka fikiray, wuu fikiray. Wuxuu ku dooday ninkii markaa, qof kastoo booskayga taagan sida anigu aan sameeyey baan samayn lahaa. Dabcan looyar buu qabsaday, looyarkiisi baa u dooday, warkiisi siduu u socday u socday, waxaa la yidhi dil baa lagu xukumaya, maya, xabsi daayin baa lagu xukumaya, ugu dambayn 10 sanaa lagu xukumay. Ninkii Shaakir ahaa miya oo qobaqabaha waxaan oo dhan ilin isagaa ka mas-uule, Shaakir in icdaam lagu xukumay ahayd, soo ma aha? Shaakir 7 sano iyo bar baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi adiga waxaad samaysay waxa la yidhaahdo taxriid bilqatl, qof baad waxaad ku taxriidisay ood ku tashkiilisay inuu qof dilo, yacni ficil isagu uu sameeyey baa wuxuu sababay inuu qof ku dhinto, saas darteed waa in isagana 7 sano iyo bar lagu xukumaa. Laakiin isagu muxuu ku doodayaa? Anu gabadha waan jeclaa, keliya waxaa rabay in la igu daro, uma malaynayo walaalkeed inuu dilayo, uma malaynayo walaalkeed inuu sidan ugu xanaaqayo. Anu waxaan islahaan walaalkeed markuu sawiradan iyo waxaan arko isagoo khajilsan oo yaxyaxsan oo wuxuu sameeyay garan la, isbuuc kadib u tago walaasha igu dardhe, kadibna sidaa ha kuugu daro. Laakiin Shaakir dee uquba Allaha ku riday, waxa uu sameeyey wax oo wuxuu ahaa ku xadhig in kurka loo geliyo lagu daldalo ku habboonaan lahaa. Gabadh buu soo doontay. Gabadhii markay diiday, markii koowaad wuxuu si caadi aan usoo doontay, mar labaadkiina waan soo doonay, mar saddexaadkii markay diiday waxaan go'aansaday buuri wax walba inaan sameeyo, wax kastoo mustaxiila inaan macquul ka dhigo si gabadhaasi ay ii ogolaato. Yacni taxaddi ahaan, say ii diidi kartaa? May, waa inaan guursadaan gabadhaa gacanta ku dhigaa. Labadii jeer ee ugu horreysay ilaa markii saddexaad jacayl buu usoo doonanay.
Laakiin mararkan dambe marka uu warka xun ka faafinayo, markanuu walaalkeed leeyahay gabadhan way xun tahay, markanuu sawirada samaynayo, ciil iyo cadaawadu gabadhan u qabo waxaan oo dhan usoo sameynaya iyo say ii diidi kartaa, waxaan tusayaa inaan qasab ku guursado. Dadka xanuunsanaya, xaasidiinta ee maskaxda ka xanuunsanaya, weligoodba adduunyada way kusoo noolaayeen. Laakiin ninkaas kaartadiisa shaydaannimada miyaanay kaarta mucjisa ahayn? 84tiibuu sawiro wuxuu sameeyey Photoshop oo been abuur ah. Gabadha korkeedii buu soo qaaday, kooluu ku dhadhajiyey, sawir kaluu ku dhajiyey, wuu ku nabay, kadibna kaamiruu soo qaaday, markaasuu sawir ka qaaday. Sidaas sawirkii iyo kurkii ay isu lahaadeen, markay wax isku eg oo aan la kala garanayn ay u noqdeen. Laakiin dambi baadhuhu markuu fiiriyo u fiirsaday kurkan iyo jidhkan inayna islahayn, wuu gartay. Ninkan la yidhahdo Usaama laftirkiisu hadduu wax u fiirsan lahaa ama gabadha uu weydiin lahaa inayna islahayn, isaga laftirkiisu wuu ogaan lahaa. Laakiin dee xanaaqi baa waxba ku simi waayo. Sidaa markuu u arkayba khalaas, dhiiggii baa ku karay. Ninka la yidhaahdo marka Shaakir, qaadiga xilligaas maxkamadda jooga haddaan ahaan lahaa anigu waxaan ku xukumi lahaa dil, sababtoo ah gabadh buu sharafteedii ku ciyaaray, wuxuu ku sameeyey been abuurad, wuu nabtay, kadibna ficil isagu uu sameeyey baa wuxuu ka dhashay in qof la dilo. Marka lagu leeyahay qadaha wadanka qofka ugu sarreeya ama qaadiga wadanka ugu sarreeya ama madaxweynaha wadanka ugu sarreeya qof dumara in laga dhigo ma fiicna diiniyan marka la leeyahay, markan oo kale, yani kiis noocan oo kale ah markaan arko, markaasaan fahmaaba xikmadda ku jirta wadanka xukunka qofka ugu sarreeya qof dumara inuuna noqonin. Sababtoo ah qaadiga hadda ugu sarreeya maxkamadda ee xukumay Shaakir iyo Usaama qof dumara inuu ahaan lahaa, Sawdo inuu ahaan lahaa kasoo qaad. Markaan arka ninkan Shaakir iyo ficilada uu sameeyey, waxa uu sameeyey, waxaan odhan lahaa kan icdaam ha lagu xukumo, dee ashad min alicdaam. Sababtoo waxaan oo dhan oo dhibaataa muxuu u sameynaya? Xaasidnimo. Markii hore jacayl baa hayay, jacaylkiisi markii dambe wuxuu isu bedelay xaasidnimo. Dumar haddaan nahay innaka marka waxaa inagu badan caatifada waxaa la idhaahdo, saaid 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 baan caatifiyiin u nahay. Qof dumara marka oo qaadiyada oo qaadigii wadanka ugu sarreeyey oo go-aankay gaadha cidi aanay ka daba noqon karin hadday jirto, dee kiiskii markay fiirisay fiirisay daraasisay, waxay gaadhaysaa go'aan caadifad ku salaysan dee oo caatifiya. Laga yaabo wiig kadib inuu ra'yigeedu isbedelo, tiraahdo, "Allah, horta maalintii markaan go-aanka gaadhayay ha caatifad baa i haysay, inaan ka fiirsaday ahayd." Waa goor xukunkii dhacay dee, oo laga yaabo qofkii in la dilay haddii dil lagu xukumay, laga yaabo hadduu xabsi daa'in hayn xabsi daa'inkii lagu xukumay. Marka hadduu xataa qofka xabsi daa'in hayo, wax kasta oo qofka uu nool yahay waaba la bedeli karaaye. Haddii dil intuu qofkii lagu xukumay, mathalan dilkii uu dhacay oo goor wixii ay waqti kasoo wareegto, qofkii uu shalaayo, yidhahdo, "Alla, maalinkaa ma garanay wax iga qaldanaa, waan fududaaday, waan xanaaqsanaay dee, waan xanaaqsanaay, waan fududaa iyo caatifad baa i qaaday," ma shaqaynayso mogta xukunkii mar hadduu dhacay. Marka anagu dumar haddaan nahay waan caatifadeennaa badan, micnaha caatifadeennaa ragga waan ka caatifad badan nahay. Markaan xanaaqsanahay si deg degaan go-aan u gaadhnaa. Yacni markaan aragno qof ama la dulmiyey ama la dhibay ama wax, waan iskala ilmaynaynaa, waan la kacaynaa, waan la ooyaynaa, waan la qiiroonaynaa inagoon waxba hubsanin. Marka keliya marka la leeyahay yani gabadhu qadaha wadanka qofka ugu sarreeya ma noqon karto, madaxa wadanka qofka ugu sarreeya ma noqon karto, dumarku wax ma hogaamin karaan ma aha. Dumarku inay wax hogaamiyaan ma kari karayaan, ma awoodaan ma aha. Caqli male, ragga way ka caqli yar yihiin, way ka liitaan ma aha. Keliya waan ka caatifad badannahay, caatifad baa inaga ina qaadaysa, caatifadeena heer sara. Mathalan hadda qof dumara iyo qof raga guri leh, ninka iyo qofka dumarka iyo guriga leh dhisanee hooyadii aabahee faamilka leh, haddii gabadhu ninkeeda ay nacdo, way nacday soma maantay nacday, berri bay go-aan ku gaadhaysaa inay iska furto, lama noolaan karta hadday nacdo. Laakiin ninku waxaa laga yaabaa xaaskiisa isagoon rabin inuu 10 sano iskala noolaado, uu iskala joogo, is yidhaahdo yacni ama waxaas iyo waxaas u danay, ama haddaad doontid markaad halkaa iyo halkaa gaadhaad furi doontaa, waqtigu markuu halkaa gaadhay wax isbedeli doonaan, uu iskala sii joogi karayaa. Laakiin gabadhu ninkeeda hadday nacdo, one minute lama joogaysa dee. Way nacday soomaha, go-aan bay gaadhaysaa, waxay leedahay, "Ninkan ha i furo, ma rabe, ninkan ha i furo, ma rabo, ma doonayo anigu." Kadib markay iska furtaa laga yaabaa dhowr bilood kadib inay tiraahdo, "Horta maalinka maxaa iga qaldanaa? Waan degdegay, alla, go-aan degdegaan qaatay." Marka go-aan degdega qaadashada iyo caatifadu waa wax uu Ilaahay inagu abuuray, ma fahanteen? Laanna kiiskan markaan dhegaysanayn dhammaadkiisa soo gaadhay, anigu Shaakir baan u xanaaqay, saaid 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 baan ugu xanaaqay. Waxaan idhi kan xataa waxay ahayd in dil lagu xukumo, icdaam mehe, ishdaam in lagu xukumay ahayd baan dhahay kan. Laakiin 7 sano bar keliya lagu xukumay. 7 sano barkaa markuu soo dhammaysto ama 5 sano meelaha markuu xidhnaado dee buu xabsiga kasoo baxaya. Inkaar Allaha ku rida, wax xun buu sameeyey, wax wanaagsan muu sameyne. Usaamana 10 sanaa lagu xukumay. Reerkii masaakiinta ahaa ee Baqdaad deganaa Ee wiilkay gabadha intay 20-ka sano wax soo bariyeen, soo dirsaday, dhowr iyo toban sano wax soo bariyeen, way soo dirsadeen, waxay dhahdeen noo soo shaqeeya. Qofkan Shaakir la leeyahay masiibadaha reerkii dhannaa galaaftay. Wiilkii xabsi buu galay, gabadhii way dhimatay, reerkii masaakiinta loo shaqeynaya lacagta loo diriyay xataa wuu galaaftay. Qof kasta oo xun iyo qof kasta oo gabdhaha isku daya inuu sharaftooda bahdilo ama rakaateeyo, cadaabkii Allaha geeyo, inkaar Allaha ku rida. Waa nacbahay dadka gabdhaha dhiba. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay raayigiinaa qaybta hoose faalada noogu reeba. Gabadh walba waxaan ka doonayaa maanta, gabadh kasta, haddaad ahaan lahayd qaadiga maxkamadda joogay Shaakir iyo xukumay Usaama, maxaad samayn lahayd? Maanaad igu ra'yi tahay Shaakir mudil baad ku xukumi lahayd, mise 7-daa sano iyo 10 sano iyo 15 sano iyo baad ku xukumi lahayd? Qaadiga haddaan ahaan lahaa anigu, Shaakir dil baan ku xukumi lahaa. Adigu maxaad ku xukumi lahayd? Qof kasta wuxuu Shaakir ku xukumi lahaa commentiga ha iigu soo qoro, insha Allah. Halkan haddaad nala soo gaadhay ood nala soo bilaabatay, samirkaagaa jannada ku gali doonta, insha Allah. Fa amaanillah, maca asalaama.